Oo Dahabshiil aan been saaraynaabo, maxaa yeele nalama shaqayso, waana isir socdaa, dadkayniyay ruqsaysaa, wax inay nagu darsato ma rabto. Waxa waaye caloosheeday noo soo safrisay, mana ka yeelayno. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga hadlo masiibada dalkan ka dhacdo, dad iyo dunyaba galaafatay oo abaaraha. Waxaan rabaa inaan uga hadlo cawo dhexdaasa $700,000 ah hay-adda dalkan Allaha dhowree la yidhaaho Hormuud Foundation ay taageerto, Hormuud Daweyn iyo Bangi Salaama, waa 700,000 oo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo hawada soo gelshay, khayr Allaha siiyee, oo loo baahnaay oo maanta maalinaan ahayn lagu nacfi doono. Beriga waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xoolahaas. Waxay yimideen maalin loo baahnaay, maalin loo baahan yahaana lagu nacfi doonaa. Inta shiiqa ka bilowdo ee biyotooniga oo ugu yaryahay Hormuud Foundation oo ku jiro meelaha kelyaha lagu meyro isbitaalka ay ka mid tahay meesha la yidhaah Beeko oo Bangi Salaama ka mid tahay, ay diyaaradda Daalo weyninka badan loo xidka daadguraysa ka mid tahay. Meel la arko oo Hormuud joogto kalama gaaro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloon rabaa 300 ilaa 400,000 oo dollaray waxay ku bixisaa dad iska tabaalaysan oo inta lagu daawey waayo amba wadnaha ka duleelo caruura ay dibadda u qaado. Deeq waxbarasho oo 120 qofooda oo waxay dhiibtaa dibadda wax lagu soo baro, dadka la yaso oo la haybsoocay waxbarasho ka bixisaa. Isbitaalka iskoolka indhoolayaashay taageertaa. Waxaa ku yiila dalkan laba, waxaa ku yaala isbitaaloo public-ga, Martiini iyo wuxuu ahaay iyo Banaadir. Banaadir waaga iidaa gacanta ku haysa shidaalka iyo waxyaalahaas. Dahabshiilna waxaa la yidhi meeshaan Martiini wax ku taageer. Maray waxay keentay oksijiinno aan furmayn, ugumana naqanin Martiini dambe uma naqan. Waxaa kaloo ka daran, sanadkan gudihiisa ninka ugu sarreeya Dahabshiil Muqdisho uu yimid. Dadka waqooyi, koonfurta Muqdisho, koonfurta Soomaaliya ka shaqeeyo o dhanoo Dahabshiil ka shaqeeyaan waa la ruqseeyey. Hal qofoo beriga qaaraan aan ka qaadayna ma joogto. Waxaan rabaa Dahabshiil hadday isleedahay dadka koonfurta dego aqniyaad waayay, baabul sakaad ay noo dabaqayso, dadka waqooyi joogana faqara waayo waa ku celiya ay leedahay, waa ku qaldantaha. Inta waa ka shaqaysataa. Waxa laga arko sarta ugu dheer oo taawarka Dubay camalahay ku leedahay. Haddoobankii Dubay sidii u dabamarta inay u dabamarta rabin, ummadday wax ka qaadaysa waxa ku soo celiso. Haddii kale afkaynaan furaynaa, islaamanka iyo ragga wax kusoo dirsadaan leenahay ka bedele maas kusoo dira oo Dahabshiil aan been saaraynaabo. Maxaa yeele nalama shaqayso, waana isir socdaa, dadkayniyay ruqsaysaa, wax inay nagu darsato ma rabto. Waxa waaye caloosheeday noo soo safrisay, mana ka yeelayno. Waxaan rabaa meeshaan abaaraa dhacday, abaar xoolaadaa dhacday, abaar dadeedaa dhacday, wax nagula soo noqo. Bangiyada gaarka loo leeyahay naftirkooda waxba kuma arkow haayo. Aniga saxaafaddana waa dayaa, magaalada oda joogana waa ahay. Bangiyada gaar loo leeyahoo rabaan inay dhismooyinka qurquruxda badan la dhisaan.
Wax ku darato. Hormuud waxay ku raysaa bahalkii bangigeeda wax oo waxaa ma qaato beriga dayn haddaa ka qaada tagto, xoolo kubeedaha laguugadaa inta laguu qaymeeyo sariir amba walxaa laguugadaa maane ribo inay ku saarato lagama yaabay lacag kaaga qaadato. Waana ku mahadsantahay dad diin lahaana xukumo, madaxdeedana wixii u her Allah u barakeeyo. Manay waxbarasho tahay bixiyowhe, manay dad la haybsooco tahay ka bixiyow haysaa, manay keliya la dhaqaayay dhaqow haysaa, manay xataa la fiirsaayo waraabe iyo libaax xataa waa keenta. Dadka maskaxda xanuunaya dibaddan kusoo saaqiday xataa meelay ku dalxiisaanay u samaysa. Hormuuday wixii ku hera Allah kuu barakeeyo, foundationkeedana Allah barakeeyo. Dad sharaf lehoo waxay qoratay dadka la shaqeey yaqaan aqoonno lahay qoratay. Waxaan rabaa bangiyada gaarka loole amaley bangiyadan dalkan buuxow iida xataa waxay leedahay qayb isgaarsiinay leedahayoo Somteela la yidhaha, waxba ka sheegi mayno, Somtel waa iska tabaryar tahay, laakiin Dahabshiil dahabaan shiilaahay leedahay waqooyi inuu qaadaa. Waana mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan mid ka hadlo dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsayaa gacno aamina xoolahaas in la keeno oo guddi isku dara la sameeyo. Guddigaas ay ka koobnaato dadka bulshada, ay ka koobnaato haween leh oo rag leh, aqoon-yahan leh, qabiir kasta leh. Xoolaha afka qofka in lagu hubsadaa la rabaa. Hay-ad dhan lahaa jirto oo la yidhaaho hay-ad dhan oo magaceeda ma kara aniga, waana hay-ad dowliya dadka wax kala gaarsiin marta. Iyadoo baaq jeedee waa la arkaa, laakiin iyadoo wax dhiibaysa ayaantaa waaba iga furjuq. Baaq lay jeedee 2 milyanay hesha waa lagu leeya, walax ka soo baxayana ma arkin. Marka raalli ha la ahaado, aniga kumana taagna meeshaas labow ma hayo, laakiin Shiinaha wuxuu sii galayaan arkaya, iyadoo soo baxaysana ma arko. Marka soo dhowaa dhawaana mahadsanti.